Waa ku daraynaa qisada. Alqisatu athaaniya cashar, qisada 12aad. Cabdullaahi ibnu Unays wa qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lahu aflaxa alwajhu. Qisadani waxay ku saabsan tahay Cabdillaahi ibnu Unays iyo odhaahdii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam isaga ku yidhi: aflaxa alwajhu, wejigaagu waa liibaanay wey, wejigaagu waa liibaanay. Can Cabdillaahi ibni Unays can aabihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, Cabdillaahi ibnu Unays baa wuxuu yidhi: dacaanii waxaa ii yeedhay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, nebigu wuxuu igu yidhi: innahu arrinku sha'niye qad balaqanii waxay soo gaadhay, iga soo gaadhay, anna Khaalida bna Sufyaana bna Nubayxin alhudali, ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Sufyaan, ninka la yidhaahdo, ninkaa waxaa iga soo gaadhaa nebigu yidhi, yajmacu inuu ii urursanayo lii aniga annaasa, inuu dad ii urursanayo dad. Oo muxuu dadka u urursanaya ninkaasi? Liyaqsuwanii, si igu soo duulo. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan maqlay ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Sufyaan inuu ciidan ii urursanayo si igu soo duulo. Marka can ibni Cabdillaahi ibni Unays can abiihi qaala wuxuu yidhi: dacaanii waxaa ii yeedhay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Oo faqaala, nebigu wuxuu yidhi: innahu arrinku shaaniye, Cabdillaahi ibnu Unaysow, qad balaganii waxay soo gaadhay anna Khaalida ibna Sufyaan waxa iga soo gaadhay yajmacu lii inuu ii urursanayo annaasa, dad ii urursanayo. Dadka muxuu ku falayaa? Liyaqsuwanii, si uu igu soo duulo. Warkaasay soo gaadhay. Wa huwa ninkaa la yidhahdo Khaalid wuxuu joogaa bicuranata, meesha Curana la yidhaahdo, Carafo ayay u dhowda. Fa'tih, Cabdillaahi Unaysow, ninkaa u tag oo faqtulhu, soo dil. Cabdullaahi Unays baa nabigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waxay soo gaadhay ninka Khaalid ibnu Sufyaan, waxa iga soo gaadhay inuu ciidan ii urursanayo si igu soo duulo, meesha Curana la yidhaahduu joogaa, ninkaa u tag, soo dil. Ninka la yidhahdo Khaalid ibnu Sufyaan la yidhaahdaa, ciidan nabiga waxyi ahaan baa loogu sheegay ninkaas inuu diyaar garoobayo. Nabigu marka Madiinuu joogaa, ninkaasna Makuu joogaa. Waa nin markaad saa u aragto kaadi ku qabanayso. Ninkaa la yhahdo Khaalid ibnu Sufyaan waa nin araggiisa keli ah baa dabku dhacaya, iska daa inaad la dagaalantae. Waa nin khatar ah oo musiibo ah. Marka wuxuu yidhi ninka laleeyahay Maxamed, Nebi Maxamed baa la yahdo, Madiinuu jooga, ninkaa madaxa ka soo jarayaa buu yidhi. Nabiga arrintii baa loo sheegay. Nebigu markaa wuxuu u yeedhay ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Unays. Isaguna waa nin aafe ah, 1000 nin waddada uga baydi maayo, nin naxa maaha, nin wadnihiisu garan yahay maaha ninka loo dirayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innahu qad balaqanii waxa i soo gaadhay anna Khaalid ibnu Sufyaan waxa iga soo gaadhay yajmacu lii inuu ii urursanayo annaasa dad liyaqsuwanii, si igu soo duulo. Wa huwa bicuranata, ninkaas meesha Curana la yidhaahdo oo Carafo u dhow ayuu joogaa. Fa'tih, ninkaa u tag oo faqtulhu, soo dil ninkaa weliba. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Unays: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, incathu lii, ninkan ii tilmaan, bal ninkan tilmaan, qaab maxaan dadka kaga garanaya, bal qaabkuu eegyahay, bal ii sifee. Incathu lii, ii tilmaan, xataa acrifahu, saan u garto ninkaa ii tilmaan. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytahu, ninkaa markaad aragto, ninkaa markaad aragto, laba inood ka qaaddo, wajadta lahu, waxaad helaysaa iqshacriiratan, jirdhaca ku maraysa. Markaad ninkaa aragto waad marar dilaaci wey, gebi oo jirdhaca kuu go'aysa, jirdhaca kaa boodaysa. Idaa ra'aytahu, ninkaa markaad aragto, wajadta lahu, waxaad dareemaysaa iqshacriiratan, jirdhaco waa ku qabanaysa. Qaala wuxuu yidhi ninkii loo jeeda Cabdillaahi ibnu Unays: fakharajtu, waan baxay buu yidhi, mutawashixan, anoo jeeni qaartay, bisayfii, seeftaydii.
Xataa waqactu calayhi, ilaa aan ku duldhacay. Maalmuu sii socday. Xataa waqactu calayhi, ilaa aan ku duldhacay. Wa huwa bicuranata, isagoo jooga baan u tegey meesha Curana la yahdo, halkii nebigu ugu tilmaamaan ugu tegey. Maca ducnin, islaamihiisu la joogay oo yartaadu uu hagaajinayey lahunna iyaga mansilan, guri. Markaasuu meesha degi. Markaa dee ninka hermiga wataqaana markuu meel dego, dee guriga hagaajintii, oodii, xeradii waad garanaysaa. Wa huwa ninkaasi bicuranata, Curana ayuu joogay, maca ducnin, habihiisii ayuu la joogay, yartaadu wuxuu hagaajinayay lahunna iyaga mansilan, gurigiibuu hagaajinayay. Waxiina kaana waqtu lcasr, xilligan meesha gaadhayna waa casr buui, casrra waa soo galay buui. Waxiina waqtiguna kaana wuxuu ahaa waqtulcasri, casr bay ahayd. Falamaa ra'aytuhu, ninkii markaan arkay buu yidhi oon saa u eegay, wajadtu waxaan dareemay maa wasafa lii, wuxuu iigu tilmaamay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu igu tilmaamay baan dareemay buu yidhi, oo min aliqshacriirati, oo jirca, bahal jirca bay martay buu yidhi ninka markaan saa u arkay buu yidhi. Fa aqbaltu, waan soo aadiyey, naxwu, xaggiisii baan soo qaabilay buu yidhi. Wa khashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu ahaado, baynii aniga iyo wa baynahu dhexdiisa muxaawalatun, dagaalnu dhex maro oo tashqalunii, iga mashquuliya, can isalaati, salaadda. Ninkii markaan ku soo dhowaaday waxaa isqaabilay ninkii iyo salaaddii casar. War ninka haddaa isgashaan armaaba dee isku raagtaan oo lawanina isdilaysaane, armaa markaa salaaddii casarra kaa tagtaa. Ninkan nin faqiiha oo caalimana wuu ahaa. Wuxuu yidhi: wakhashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna, inuu ahaado, baynii wa baynahu, isaga iyo aniga dhexdayada, muxaawaratan, iskuday dagaal oo tashqalunii, iga mashquuliya, cani salaati, salaadda. Maxaad samaysaa? Fa sallaytu, waan tukaday buu yidhi. Haddaan faraska ka dego oo salaaddii xidhana way garanaya hadda inaan ahay nin Madiine ka yimi. Marka waxaan sameeyey buu yidhi, faraska dushiisaan ku tukanayaa buu yidhi. Fa sallaytu, waan ku tukaday, wa ana amshi, anigoo soconaya, naxwahu, xaggiisa, uumiu bira'si, markaan rukuucayo madaxan saa lahaa, uumi waan ishaarayay, bira'si, madaxa, alrukuuca, rukuucda saasaan lahaa, iyo wasujuuda, sujuuddana waan kasii hoosaysiinayay. Ninku way eegayaayo, isagu wuxuu haystaa dee ruxanka faraska ayuu moodayaa buui, laakiin waan tukanayaa. Falamaa intahaytu ilayhi, markaan u imi oo salaaddiina aan dhammaystay, ninkii intuu istaagay bui, qaala, wuxuu yidhi: man irajul? War ninkaasi waa kuma? Isagii baa yidhi buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: rajulun min alcarab, war waa nin carabeed, samica bika, ku maqlay, warkaagaan maqlay, wa bijamcika lihaada arajul, waxaan kaloo maqlay, wa bijamcika, ururinta aad ururaysa ciidanka, lihaada arajul, ninka Madiine joogana inaad ciidan u urursanaysana waan maqlay buu yidhi. Fa jaa'aka lihaada, sidaasaan kuugu imi. Laakiin ma odhan dan Madiinaan ka imiyo de Nabi Maxamed soo intaa uu iska ilaalinaya. Waxaan maqlay warkaaga, waxaan maqlay inaad ninkaa ciidan u urursanayso, sidaasaan kuugu imi. Ninkii la odhan jiray Khaalid wuxuu u qaatay nin dee isaguna ku soo biiraya ayuu u fahmay. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: ajal, haa, ana fii daalika, arrinkaasaan ku suganoo ciidan baan ururinayaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: famashaytu macahu, waan raacay buu yidhi, shay-an, in yar baan iskala socday. Haye, bal waran, inuu gaaduu doonayaa moogta. Haye, ninkaasaan ku duulayaa, ciidanka ururinaya waa ka. Haye. Famashaytu macahu, waan la socday, shay-an, wuxuun, xataa idaa amkananii, markay ii suurto gashay buu yidhi, oo ninkii isdhigtay oo aanu i eegaynin, xamaltu calayhi sayf, seeftii baan ku qaaday buu yidhi. Ninkii sii jeedaan baashi seef tahay madaxa waa kaga jaray buu yidhi. Xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilay. Uma kharajtu, dadna waan baxay buu yidhi. Markaa madaxa jaray baan baxay buu yidhi. Wa taraktu, waxaan ka tegey, dacaa'inahu, isagoo habrihiisii, mukibbaatin, ay ku fororaan, calayhi, dushiisa ka dul baranay. Alla odaygii baa la dilay, alla baanay, rogmanay, baan dhaqaaqay buu yidhi. Falamaa qadimtu, markaan tegey, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi u tegey, sala allahu calayhi wasalam, oo fara'aanii, nebigu u arkay, faqaala, nebigu wuxuu yidhi: aflaxa alwajhu, wejigaagu waa liimaanay buu yidhi. Nebiga mar horaaba loogu sheegay ninku inuu dilayba, waxyaan baa nebiga loogu sheegay. Hada bilahi towfiiq.